Goordhow qof isku soo xiray babooyinka qarxa ayaa halkan oo ah meel aan ka fogeyn isgooska Daljirka Dahsoon, islamarkaana ka tirsan degmada Boondheere, waxa uu ku bartilmaameedsaday gaari ay saarnaayeen agaasimaha Radio Muqdisho Cabdicasiis Afrika iyo sidoo kale agaasimaha telefishinka qaranka Sharmaarke iyo qof saddexaad oo la socday, kadib markii ay ka soo baxeen maqaaxi halkan aan ka fogeyn. Dad goobjoogayaal oo aan la hadalnay waxa ay noo sheegeen in halkan uu ka soo baxay gaariga ay saarnaayeen agaasimaha telefishinka qaranka iyo sidoo kale agaasimaha Radio Muqdisho iyo qofka saddexaad oo la socday. Halkan ayay ka soo baxeen. Markay halkan ka soo baxeen kadibna waxaa naloo xaqiijiyey iyagoo halkan maraya in qofkii ku xirnaa babooyinka uu gaariga qabsaday, islamarkaana sidaas uu ku qarxay. Waxaa la xaqiijiyey in uu geeriyooday, Allah u naxariistay, agaasimihii Radio Muqdisho Cabdicasiis Afrika, iyo sidoo kale waxa uu dhaawac halis ah soo gaaray agaasimaha telefishinka ee qaranka Sharmaarke. Qof goobjooga oo aan la hadalnay goordhow ayaa nooga warbixiyey sida ay halkan wax uga dhaceen.
Waxaan goobjoog ahaa ama dhacdadii naxdinta lahayd ee halkan ka dhacday, makhaayaddan oo lagu caweeyo oo dhallinyar ahaan ku caweynaynay, isla wakhtigaasina aan ku cashaynaynay, ayaa waxaa hal mar isbedelay jawiga, iyadoo mataqaanaa wakhtigaasi uu nala joogay oo dhallinyar wariyayaala uu Cabdicasiis, Allah u naxariista, ka mid ahaa, baabuurkiisuna guduhu ku jiray. Isla markii waxa dhacday in gaadhigii isagoo aan goobta ku wada cashaynayno inuu soo baxay oo gaadhigiisa keliya hoteelka ku jiray. Markii uu naga soo baxay makhaayadda ayaa isla markiiba waxaa isbedelay jawiga, dhammaantayo dhulkaan ku daadanay. Isla daqiiqad ka bacdi markii aan bannaanka u soo baxnayna waxaan aragnay xaqiiqatan wax laga naxo oo ah baabuurkii gudaha nagula jiray in uu mataqaanaa halkaasi uu ku qarxay. Ilaa iyo hadda sida shacabku ay noo sheegeen oo dadkii markaan anagu meesha aan u soo baxnay mana caddaynin, waayo qarax wuxuu ka dhacay bannaanka, anaguna gudaha ku jirnay. Waxaana loo sheegay inuu qof uu dhibaatadaas geystay, laakiin mataqaanaa xaqiiqatan wax ka dhalinyar ahaan aad calooshayada noo xanuuntay weeyaan. Aad baana noga xunnahay, Allah u naxariisto.
Khasaare intee le'eg aad aragtay, dhimashadii, dhaawac?
Wallaahi walaalkayow, runtii anigu waan argagaxnay annagoo dhallinyaraan meesha ku cashaynaynay. Naxdintii iyo shoorhkiina qabsaday waan kala yaacnay, telefoonadii meel baan kaga tegnay meeshii aan ku cashaynaynay. Indhahaygu keliya waxay qabanayn markii aan soo baxay marxuum Cabdicasiis iyo nin kale oo la socdo Abwaan Barrow lagu sheegay. Labadaa ninbaa mataqaanaa dhaawac ahaan lagu qaaday. Markii dambena, Allah u naxariisto, miidiyahan ka arkay isagoo Cabdicasiis loo tacsiyeynayo. Aad baan uga xumahay, Allaha u naxariisto, aad baan uga xunahay haddaan dhalinyar ahaan nahay. Salaam.
Tan iyo bishii Febraayo, kadib markii uu dalka galay qalalaaso, waxaa kordhay weerarada ismiidaaminta ah ay adeegsanayaan kooxda Al-Shabaab. Maxamed Ibraahim Bulbul, Universal TV, Muqdisho.